Dufcaddii 17aad ee ka qalinjibisa dugsiga dhexe sare ee Al-Faaruuq ee degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa munaasabad sagootina waxaa lagu sameeyey xarunta dugsiga dhexe sare ee Al-Faaruuq ee degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Munaasabadda waxaa kasoo qaybgalay mas-uuliyiin kala duwan, waalidiin, marti sharaf iyo dad kale oo kala matalaya qeybaha kala duwan ee bulshada, kuwaa oo goobjoog u ahaa munaasabadii sagootinta ahayd ee loo qabtay dufcaddii ay sagootinayeen maamulka iyo mas-uuliyiinta jamciyadda Tadaamun, kuwaa oo ka aflaxay dugsiga dhexe sare ee Al-Faaruuq ee degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose oo horay ay ugu aflaxeen dufcada kala duwan. Warkan waxaa sii ambaqaadaya wariyahayaga Axmed Xasan Ibraahim.
Waxay ahayd xaflad lagu sagootinayay dufcaddii 17aad ee ka qalinjibisay iskuulka Alfaaruuq ee degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose, waxaana xafladan lagu casuumay kasoo qaybgalkeeda waalidiin, marti sharaf iyo mas-uuliyiin ka socotay qaybta waxbarashada ee Jimciyadda Tadaamun. Ujeedka loo dhigay xafladan ayaa ah in lagu sii sagootiyo arday ka qalinjibisay iskuulka Alfaaruuq oo ka mid ah iskuullada hoostaga jimciyaddan. Xafladan oo ahayd mid si heer sare loo soo agaasimay ayaa dadkii kasoo qaybgalay waxay u riyaaqeen qaabka loo soo qabanqaabiyey iyo quruxda goobta lagu dhigayey, waxaana sidoo kale ka muuqatay in dadkii soo abaabula xafladan ay muujiyeen diyaargarow weyn oo ku aadan qabsoomidda xafladan. Ardayda ka qalinjibisay iskuulkan ee xafladda loo dhigayey ayaa soo bandhigay bandhigyo kala duwan, waxaana ay sheegeen inay aada ugu faraxsan yihiin sagootinta loo sameynayo, iyagoo shahaado sharaf guddoonsiiyey maamulka iskuulka iyo sidoo kale mas-uuliyiinta waxbarashada ee jimciyadda.
كما نتقدم إليكم كلمة الشكر والتقدير للرجال الأوفياء الذين شرفوا حفلتنا، وعلى رأسهم أبينا الشيخ آدم حسن حسين رئيس الجمعية التضامن الإسلامي، حفظه الله ورعاه وأمدده الله الشفاء وخدمته الإسلام. وندعو ربنا من أن يجعل مثواك ومثوى جميع المسلمين الفردوس الأعلى من الجنة، آمين آمين. وإلى كل من قدموا من أماكن بعيد فتجششوا عناء السفر وبعد المسافة.
فإن العلم يزكي صاحبه ويرفع قدره ويشعره دوام الغنى بحاجة الناس إليه، ويشعره دوام الغنى بحاجة الناس إليه وإقبالهم عليه. والعالم الصالح العامل السائر على منهاج وطريق الهداية درة يتيمة في كل زمان ومكان، وخصوصا هذه الأيام التي زادت فيها مرابح الدنيا المقبلة على الملصقين بالعلم والمتناهبين أماكن العلماء غدرا.
Marti sharaftii lagu xasuumay xafladan iyo waalidiintii kasoo qaybgalay ayaa ka hadlay goobtii ay ka socotay xafladan, waxaana marka hore ay u mahadceliyeen maamulka iyo macalimiinta maadaama ay kusoo dadaaleen ardaydan dhammaysatay waxbarashada dugsiga sare.
Waxaan aad iyo aadaan ugu faraxsannahay inaan ka soo qayb galo xafladdan oo qiimaha badan, anigoo ku hadlayo magaca macallimiinta Jumciyadda Altadaamun Alislaami. Waxaan leeyahay Ilaahay tabaaraka wa tacaalaa ha idin waafajiyo khayr fara badan. Runtii maanta farxaddayda lama koobi karayo oo ma qiyaasna, aad baan ugu faraxsannahay.
Maamulka iskuulka iyo mas-uuliyiinta waxbarashada ee jimciyadda ayaa sidoo kale ka hadlay xafladan, waxaana khudbadihii ay jeediyeen ay ardayda kula dardaarmeen inay sii wataan waxbarashadooda.
Waalidiinta waxaan si guud ahaan ugu sheegayaa in ubadda, yani ubadkooda ay wax baraan, maxaa yeelay ummadi jahli kama baxdo haddii ay wax baranin. Waalidiinta marka waxaan u sheegayaa ubadka in ay dhan kastaba ka koriyaan, dhanka jismiga un aan laga korinin, dhanka ruuxiga ah laga koriyo. Haddii saddexda waqti wax la cunaayo, hal waqti ama laba waqti in loo gooyo waxbarashada, maxaa yeelay qofka haddii uu wax barto asagana waa uu is anfacayaa, qoyska iyo ummadda Soomaaliyeedna waa uu anfacayaa.
Madarasada Alfaaruuq attaabica lijamciyat atadaamun alislaami Aydan waxay u diyaarisay wax alaal wixii wax lagu baran lahaa, ha ahaato quraf ama qolol ha ahaato, ama ha ahaado kursiyaal ha ahaado, ama madida ha ahaado, ama sabuur ha ahaato, ama dabaashiir ha ahaato. Intaas oo dhan ayagana waa u dadaaleen si wax lagu baran lahaa, meelay u diyaariyeen, ayagana waa ku mahadsan yihiin.
Waxaan leeyahay ardayda waa guulaysateen, insha Allahu tacaala, waana guulaysan doontaan. Dadaal dheeraad ah muujiya imtixaanka, sidii Ustaad Cabdulweli hadaayi uu sheegay, guulihii jamciyadda loogu bartay ayaa ladinka sugaa.
Guddoomiyaha Jimciyadda Tadaamun, Sheekh Aadan Xasan Xuseen, ayaa sheegay in ay muhiim tahay in la waxbaro ubadka Soomaaliyeed, waxaana uu ka hadlay qiimaha ay leedahay waxbarashada.
Farxaddaas inaan kala qayb galna ayaa aad iyo aad ugu faraxsanahay. Ilaahay mahad leh, Ilaahaygiina waafajiyey asaasadda iskuulladaas ay ka soo baxeen, ay ka soo liibaaneen, ay ka soo aflaxeen. Ilaahaygiina waafajiyayaa mahad leh. Reer Afgooye iyo dadka meelaha ka dhadhowba waxaan la socodsiinaynaa Jamciya Tadaamun iskooladeeda gobolladan dhammaantooda ku firiirsan waxay diyaar u yihiin ilmihiini inay waakaase ay baraan ya cilmi iyo akhlaaq.
Tadaamun ayaa waxa ay leedahay dhowr iskuul oo ku yaala gobolka Shabeellada Hoose, waxaana jimciyaddan iskuullada hoosega ka aflaxay arday fara badan oo qaarkood ka howlgala meelo kala duwan oo ka mid ah dalka. Axmed Xasan Ibraahim, Som News, Muqdisho.